Kulanti wanaagsan daawadayaal, idilkiin meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena maqribnimo ee warbaahinta Warhaleel TV. Qodobada aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa qayb ka ah kulankii u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliya xubno kamida uu hogaaminayay madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed oo fashil kusoo dhammaaday. Maxaa lagu kala tegay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u diyaar garoobay dagaal ka dhan ah mucaaradka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo keliya ay u muuqato doodiisu inay tahay doorasho qof iyo cod ayaan dalka ka hirgelinaya, waqti ayaana iiga baxay, wax aan ahayn doorasho qof iyo codana kuma qanco. Mucaaradka Soomaaliya oo iskaga dareeray iyagoo rajo iyo quus kala soo kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay tallaabada xigta ee mucaaradka Soomaaliya ay qaadi doonaan? Beesha caalamka oo markan si toos ah usoo faragelin doonto wadahadalada u dhexeeya mucaaradka iyo madaxtooyada, mar haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkeysanayo dhinac xagjir ah? Barnaamijka aad ku daawan doontaan. Warbixin gaar ah oo heshay warbaahinta Warhaleel TV na waxay sheegaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si xoog ah uu ama awood ah uu ku meelmarin doono nidaamka doorashada qof iyo codka ah, isagoo u yeeray golihiisa militariga, amniga iyo xubno kale. Barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan. U diyaar garooba warkaasi oo dhan. Aynu ku bilownay, waxaa fashil iyo natiijalaan kusoo dhammaaday kulankii u dhexeeyey mucaaradka xubno kamid ah oo ama matalayay mucaaradka Soomaaliya. Xubnahaasi oo kale ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ah murashax madaxweyne, iyo sidoo kale murashax madaxweyne Cabdiqaadir Cosoble, iyo sidoo kale isna murashax madaxweyne Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur. Saddexdaasi waxay matalayeen mucaaradka Soomaaliya oo isku duuban, waxayna madaxtooyada Soomaaliya ay kulan kula yeesheen 5 saacadood in ka badan qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankii ka dhacay Villa Soomaaliya ee in ka badan 5 saacadood qaatay ee dhexmaray dhinacyada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacyadii matalaya mucaaradka ayaa hadda ama goordhow fashil kusoo dhammaaday. Mana jirto wax natiijo ah oo la gaaray. Muddo 5 saacadood oo leysayay waxaa laga doodayay doorasho dadban oo waafaqsan dastuurkii kumeel gaarka ahaa ama doorasho qof iyo cod ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku adkaystay wax aan doorasho qof iyo cod ahayn inuusan ka gorgortami doonin, taasi oo jab iyo nasabeel ku noqotay mucaaradka Soomaaliya. Rajo xumo iyo quus ayayna la soo kulmeen mucaaradka Soomaaliya uu hogaaminayay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo kulankaasi erga u ahaa mucaaradka intiisa kale. Qodobada la isku afgaran waayey ayaa ahaa doorasho dadban oo ay danaynayeen mucaaradka Soomaaliya, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna weli uu kusii adkeysanayo inuu ka hirgelinayo dalka doorasho qof iyo coda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nuqulka dooda ee warbaahinta Warhaleel heshay waxa ay sheegayaan keliya inuu ku adkaystay doorasho qof iyo coda. Wuxuu yidhi: "Waqti ayaa iga galay aniga doorasho qof iyo coda. Muddo badan ayaa dowladda Soomaaliya ama 4-tii sano ay jirtay waxay la daalaadhacaysay sidii nidaamkaasi ay u hirgelin lahayd. Waxaan rajeynayaa inaad igu imaadaan doorasho qof iyo coda oo aan waxaan ahayn aadan kusoo tashanina." Sidaasi waxaa aaminsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka Soomaaliya intiisa kale rajo wanaagsan ayay filayeen, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u direen saddex nin oo kubeel ahaa ama isku heyb ay yihiin. Saddexdaasi nin ee ku-heybta ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la filayay inay war ka keenaanna way kusoo guuldaraysteen. Arrintan waxay u muuqataa inay sii kala fogeynayso halka ay kala taagan yihiin mucaaradka Soomaaliya ee u tartamaya xilka madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka uu taagan yahay. Madaxweynaha oo la filayay inuu xoogaa doorasho dadban uu geli karo habo ku adkaysta jadwalka doorashada isaga in lagu wareejiye ayaa hadda ku adkeysanaya nidaamka doorasho qof iyo cod oo keliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan waxay u muuqataa inuu kaga gol leeyahay in uu awood dalka uu kusii joogo, waxayna u muuqataa inay sii kala fogaanayaan labada daraf ee mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jirto cid dhexdhexaadin ah oo arrintan soo faragelinaysa. Hayeeshee caawa ayaa la filayaa mucaaradku inay warbixin ay soo saaraan iyo waxa ay danaynayaan. Ma jirto labadan dhinac ilaa iyo hadda gacan saddexaad oo dhexdhexaadinaysa. Hayeeshee caawa waxaa la filayaa mucaaradkii la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay soo saaraan nuqul ama warbixin toosa oo ay kaga hadlayaan wixii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala soo kulmeen iyo waxa uu yiri. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa saacadihii lasoo dhaafay la sheegay inuu kulamo ula yeeshay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Sidoo kale wuxuu la kulmay mas-uuliyiin kale uu kamid yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saraakiil kale oo militariga cirka iyo dhulka ah ayuu la kulmay, sida warbixinadu ay sheegeen. Madaxweynuhu muhiimadda uu ka lahaa kulankaasi ayaa ahaa in uu u sheegay inay u diyaargaroobaan in wadanka uu xaalad geli karo, islamarkaana diyaar u yihiin inay difaacaan dowladda Soomaaliya kuna aragti ay noqdaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan uu danaynayo in ay u meelmarayso iyo in kale.
Waa mid hubanti la-aana, laakiin mucaaradka ayaa la filayaa inay warbixin ay soo saaraan waxa ay ka leeyihiin arrintii ay kala kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaal baraha bulshada ku baahay oo la baahiyey ayaa u muuqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sii sagootinaya Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, iyo sidoo kale Cabdiqaadir Cosoble iyo Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur oo rajo iyo quusxumo ay ka muuqatay wejiyaashooda. Shariif Sheekh Axmed waxa uu muuqday mid rajo xumo kala soo kulmay, isaga oo muuqaalka laga dheehan karay qaabka ama wejigiisa laga akhrisan karay inuusan wax rajo ah uusan la soo kulmin. Hayeeshee waxaa la filayaa in mucaaradka intiisa kale ay u tagaan oo ay natiijada ay lasoo kulmeen ay shaaciyaan, islamarkaana ay kulan kale oo ay yeeshaan caawa kadibna ay faahfaahiyaan waxa ay kala soo kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warar kale oon helaynana waxa ay sheegayaan in beesha caalamku sheeda kore ay ka dheehanayso, islamarkaana suurtagal ay tahay in saacadaha soo aadan ama 24-ka saac ee soo socdo in ay faragelin ay ku sameyso wadaxaajoodka ama dhexdhexaadinta la filayo inay dhex maraan mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Ergeyga u qaabilsan Qaramada Midoobay James Swan ayaa la sheegayaa suurtagalnimada in kulankani uu dhexdhexaadin karo, islamarkaana uu soo faragelin karo si dooda mucaaradka iyo dooda Villa Soomaaliya loo mideeyo, meel dhexdhexaadana la iskugu yimaado. Mucaaradka Soomaaliya ayaa kulankooda caawa ay yeelanayaan iyo saacadaha soo aadan wuxuu noqon doonaa midkii abid ugu ballaarnaa oo ay yeelanayaan. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo markii horeba quus ka istaagay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u diray saaxiibo qaraabo dhow la ah, waxayna u muuqataa in aragti kala fogaashihii iyo wixii ay kala soo kulmeen wax ka daran ay kala soo kulmeen raggii loo diray ee qaraabada ama ku-haybta ahaa, taas oo ka dhigan ama tusaale cad siinaysa mucaaradka oo dhan in Xasan Sheekh Maxamuud loo arko inuu yahay waa madaxweyne ku dhagan qodob aada u adag oo aan laga soo fujin karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u harsan dhowr bilood oo keliya. May 15-keeda ayaana la filayaa inuu xilka ka daadego. Ha yeeshee intuusan degin ka hor waxaa la filayay in wadanka uu doorasho galo ama la helo nidaam u eg in doorasho la geli karo. Hayeeshee waxay u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado madadaalo siyaasadeed iyo go-aamo qallafsan oo uu doonayo inuu qodobada qaar ugu dambeyn rabitaankiisa uu kaga tanaasulo, kuwa qaarna uu jaabka dambe dhigto. Ma cadda sida uu uga tanaasuli karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo cod. Ha yeeshee kulamada soo aadan ayaa la filayaa in beesha caalamku dhexdhexaadin ay gasho, taas oo suurtagal ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xoogaa tanaasula laga heli karo. Macadda waxa ay yeeli doonaan ama tallaabada ay qaadi doonaan mucaaradka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Mucaaradkaasi waxaa la filayaa inay go-aan ay qaataan, suurtagalna ay tahay in ay kasii fogaadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aragtidiisa. Si kastaba maalmaha soo aadan suurtagalnimada waxaa la filan karaa gacan saddexaad oo dhexdhexaadisa labada dhinac ee iskhilaafsan, waa mucaaradka Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya. Si kastaba saaxiib yaal, wixii war kasoo kordho ilaa iyo caawa halkan ayaan idinkala wadaagi doonaa. Saaxiib yaal, waxaan idinka codsanaynaa in warbaahintan Warhaleel ee hadda cusub inaad la jaan qaadaan oo aad rukumataan, inaad subscribe saartaan, sidoo kalena like garaysaan, aragtidiina nafaallo iyo commenti aad ka dhiibataan. Waan idin mahad celinaynaa saaxiibyaal, mahadsanidin. Mar kale intaan kulmayno, nabadgelyo.